Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa fadlu suxuur, fadliga suxuurta iyo dibudhiggeeda, baabkaasaynu ku jirnay. Xadiiska 1239, dabcadaha qaarkoodna waa 1250. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kaana lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam mu'adinaan. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxaa u sugnaaday laba mu'adin oo u addimi jiray. Labadaasi waxay yihiin Bilaalun, humaa Bilaalun wabnu Ummi Maktuum. Waa Bilaal iyo ibnu Ummi Maktuum weeye. Hooyadii baa loogu abtiriyey oo Ummu Maktuum waa hooyadii, waa ibnu Ummi Maktuum. Magaciisa culamadu waa isku khilaafeen, ma Cabdullaahi baa la odhan jiray mise Camri? Laba qowl baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen Cabdullaahi baa la odhan jiray, ahlucilmiga qaarkoodna waxay Camri baa la odhan jiray. Badankuna waxay ku sugan yihiin Camri la odhan jiray. Ibnu Qays ibnu Zaa'ida, waxaa kaloo la yidhi Ibnu Zaa'ida ayuu ahaa. Waxaa dhici karta nisba ilaljad inay tahay, Banu Caamir ayuu ka dhashay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, ina Bilaalan yu'adinu bileyl, ina Bilaalan Bilaal yu'adinu waa addimaa, bileylin goor habeena gudaheed buu addimaa, ba'du waa darfiyo. Fakuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa ina Ummi Maktuum uu ka addimaayo cuna oo cabba. Ibnu Ummi Maktuum ilaa uu addimaayo cuna oo cabba, ilaa wakhtigaa wada cunitaanka iyo cabbitaanka. Ghaayada lagu joojinaya waa maxay? Waa addimaadda uu addimaayo ibnu Ummi Maktuum baa lagu joojinaya adaankiisa cunitaanka iyo cabbitaanka. Ghaayadu waa halkaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar baa odhanaya, walam yakun baynahumaa, labadooda adaan dhexdooda ma ahaanin, ay bayna aadaanihimaa, ilaa an yanzila haada wa yarqaa haada, inuu kani soo dega mooyaane kanna koro. Yacanii meesha laga addimayo dheer, inuu kanna ka soo dego kanna koro mooyaane wakhti kaloo u dhaxeeyey ma jirin. Yani aad bay isugu dhowaayeen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa adaanka subaxa inuu laba addimaadood yahay ayuu sheegaya, oo midna iyadoo wakhtigu aanu soo gelin iclaam ka sii horreeya oo lasii ogeysiinayo dadka inay tahay, midna wakhtigu markuu soo galo in la addimayo. Laba mu'adinoo kalena in loo kala yeelo si sawdka loo kala garto, waa kii hore oo waa codkii hebel, iyo waa kii dambe oo waa codkii hebel, si sidaa loogu kala garto laba mu'adinoo kala duwan in loo kala yeelaa inay sunnada ka mid tahayna waa laga qaadanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isku mu'adin kama dhigin, ee laba mu'adinoo kala duwan buu ka kala dhigay, saasuu ka kala dhigay. Waxaa kaloo laga qaadanaya adaanka hore laftiisa inaan marka waxa waye saq dhexe la yska addimine, waaga in lagu soo dhoweeyo oo wakhti waagii ku soo dhow la addimo. Oo dadka qaarkood halkay samaynayaan taqdiimka oo iska addimayaan, yacni saddexdiiyo dheeraada ay iska addimayaan ama saddexdiiyo wax yar, ta noocaasi waa arrin khalad ah aan sax ahayn. Ahlucilmiguna waa diideen, ya culammadii hore xataa qudhooda markiisa markaa waa diideen oo waxay yidhahdeen ta noocaasi mid saxa marka waxa ma aha. Waa in goorta la addimaya ay noqotaa goor ku soo dhow, waa berigii ku soo dhow inay noqotaa, yacni markaa saas waa inay noqotaa. Laakiin markaa saq dhexe in la iska addimo, yacni ta noocaasi markaa sax maaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya labadii adaan inay isku dhowaadaan. Waxaa laga qaadanayaa meel sare in lagu addimo ayaa laga qaadanaya. Walam yakun baynahuma ila an yanzila haada wa yarqaa haada, wax kale uma dhaxaynin inuu kaasina soo dego kanna uu koro. Yani aad bay isugu dhowaayeen labadooda adaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya adaanka hore marka la addimaayo cuntadii in layska cunayo oo suxuurashadii la samaynaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Kullu dalika masaa'isha waa laga daliishanaya xadiiska oo waa lagala baxaya. Waayahay, marka adaanka dambe dhaco, hadduu xilligiisi ku dhacay shakina aanu soo gelin, in la joojinaayo cunitaankii cabbitaankii aan layska sii wadayn, yacni taasna waa laga qaadanaya. Xadiiska 1240, dabcadaha qaarkoodna waa 1251. Wa can Camr bni Alcaas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu asaxar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, faslu maa bayna siyaamina, soonkeenna waxa kala soocaya, wa siyaami ahlilkitaabi, ahlukitaabka soonkooda. Ahlukitaab waxa la yahay yuhuuddiya nasaarada, jinsi kitaab bay u ehlahaan jireen oo qolana Towraad bay haysatay, qolana Injiil, walow kitaabkaaba taxriifiyaanbe. Marka waxaa soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka kala soocaya, kala farqinaya, ay ku kala duwan yihiin wa aklatu saxar, suxuur in la cuno weeye oo la suxuurto. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Daa'ifada yar ee culammada ka mida ee qabaa in suxuurta in la suxuurtaa qofkii awoodi karaya inay waajib ku tahay, waxaa ka mida markaysaga markaa tashabbuhii gaalada, yacni inaan la shabbihin oo laga soocnaado sidoodii ayaa markaa xadiisku sheegaya oo laga qaadanaya. Calaa kulli xaal, laakiin taasi wujuubka caddayn mayso, wujuubkii taasi ma caddaynayso. Oo in la yidhi waxa weye waa la kala faslinayaa, nahyi ma ahe, waa siiqo marka waxa weeye waxyaalaha yacni ay ku kala soocan yihiin. Marka dee haaliban yacni muslimiintu waa suxuurtaan, yacni cid naadira dhici karta inayna suxuuran. Waxaana dhici karta dadka qaarkood suxuurtu dee inay ka tagtaiyo wax la mida inay u qasteen suxuur la'aan baa suuragal ah. Waatii xadiis ku soo aroortay tilmaamaya qolada ahlu kitaabku kabahooda kuma tukadaana kabihiinna ku tukada. Lamana odhanaayo kabaha in lagu tukadaa waa waajib, la odhan maayo, inkastoo dee daliil kolley la helaayo, yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu awqaadda qaarkood yacni markaa isagaan kaba gashanan inuu tukaday ay soo aroortay, oo la odhan karo taas waa ka leexis. Calaa kulli xaal waa arrin la ysugu hayo, ma sunna mu'akkada oo sunno la adkeeyey miya mise waaba waajib suxuurtu in la suxuurtaa? Marka saas aawadeed dee waa inaan laga tegin ee lagu dadaalaa, ixtiyaadkuna waa inaan laga tegin. Baabka 222, baabu fadli tacjiili alfitri, afuraadda in la dedejiyo fadligay leedahay ayuu u baab yahay. Wamaa yuftiru calayhi iyo waladii yuftiru calayhi, iyo ku ku afuraayo, yacni markaa korkiisa ku afuraayo qofka soomani. Wamaa yaquuluhu, iyo wuxuu odhanaayo bacda aliftaari, markuu afuro dabadeed ayuu u baab yahay. Waa saddex mas'alo: inuu kow dedejiyo afuraadda oo goor hore wakhtiga ugu horreeya ee qorraxdu dhacdo uu afuro. Mar labaadku waxa uu ku afurayaa muxuu noqonayaa, maxaa afdala inuu ku afuro? Arrinka saddexaad waxay tahay muxuu odhanayaa markuu afuro dabadeed, wuxuu odhanayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 1241, dabcadaha qaarkoodna waa 1252, can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa yazaalu annaasu bikhayrin ma cajalu alfitra. Rasuulku waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu annaasu bikhayrin, dadku kama baxayaanoo kama zuulayaan khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu alfitra, muddada ay afraadda dedejinayaan khayr ka bixi maayaane khayr bay ku sugan yihiin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa afraadda in la dedejiyo. Dedejintana waxaa looga jeedaa marka ugu horraysa qorraxdu dhacdo in la afuro, oo aan dib loo dhigin, oo aan la sugin intay madoobaanayso, oo marka waxa weeye ay markaa halkii qorraxdu ka dhacay madow intay noqonayso, ama inta xidiguhu soo baxayaan oo xidiguhu muuqanayaan. Xidiguhu waa soo jeedaan awalbe, ilayska badan baa daciifinaya. Inta xidiguhu muuqanayaan inaan loo dibdhigin, intay madoobaanayso inaan loo dibdhigin, marka qorraxdu dhacdaba isla markiiba in la afuro. Ya xaqiiqatan markay u dhacday la ogaado inay dhacday in la afuro, walow shucaacii qorraxdu markaysaa markaa ha ku baaqi ahaado xagga sare, haba ku baaqi ahaadee in la afuro wey, in la dedejiyaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya tacjiilka dedejinta afraadda la dedejinaya khayr inuu ku jiro, oo ay tahay markaa shay khayr badanoo fiican ay tahay, ummaddana khayrku inaanu ka baxaynin oo ka zuulaynin oo ka tegaynin inta afraadda ay dedejinayaan. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay ziyaade ah maa cajalu alfitra wa akharu asuxuur. Laba shay ummadda intay ku sugantahay khayr ka bixi maayaan. Labadaa shay waa maxay? Waa inay afraaddana dedejiyaan, suxuurtana dibdhigaan. Laakiin ziyaadada ah wa akharu suxuur saxiixyada kuma soo aroorin, ee khaarija saxiix ayaa ziyaadadaas ku soo aroortay. Xadiiska 1242, dabcadaha qaarkoodna waa 1253, can Abi Catiyata qaala dakhaltu ana wa Masruuqun cala Caa'ishata radia allahu canha. Abi Catiya waxau yidhi, taabiciga la yidhaahdaa, dakhaltu ana wa Masruuqun, waxaan u soo gallay aniga iyo Masruuq, waxaan u soo gallay, waa taabici kale oo min kibaari taabiciin ah, waa Masruuq bn Ajdac, calaa Caa'ishata, Caaisha ayaan u soo gallay radia allahu canha. Say ugu soo gelayaanna waxay noqonaysaa ciddaan maxaarimteeda ahayn xijaab baa uga xidhnaa. Marka gurigeeda ayay kala qaybiso, markaasay qayb waxay ka dhigtay meel marka waxa weeye ragga soo gala fadhiisan karaan, iyadana daah baa u xidhan, wara alxijaab bay markaa fadhidaayoo ku sugantay.
Marka ciddii waxaweye cilmi ka qaadanaysa ama mas'alo weydiinaysa halkaasay ka weydiinayaan min waraa'i xijaab, markaasay halkaa uga soo jawaabaysa, halkaa uga soo jawaabaysa. Fa qaala laha Masruuqun, Masruuq baa wuxuu ku yidhi: rajulaani min asxaabi Muxammadin sala allahu alayh wasalam, laba nin oo asxaabtii nebiga ka mid ah, kilaahumaa laa ya'lu can alkhayr, labadooda midna ka gaabin maayo khayrka. Laa ya'lu bimacnaa kama gaabinaayo, can alkhayri khayrka, labaduba khayrkay ku dadaalayaan. Marka damiirka loo celinaayo kilaada waxaa laga dhigay mufrad baa laga dhigay, yacni kilaahumaa markii la soo sheegay damiirka loo celinaayo mufrad baa laga dhigay. Laa ya'lu yacni huwa, waayo axad bay igu noqonaysa. Waxaana bannaan damiirka loo celinaayo in laba laga dhigo iyo in mid laga dhigaa, labaduba bannaan, laakiin waxaa fasaaxo badan in la keliyeeya fasaaxo badan liwuruudihi fi lqur'aan. Kilta aljannatayni aatat ukulaha, aatataa lama odhan, laakiin labaduba waa saa'iq fi lughati alcarab, waa ku sugan tahay. Axaduhumaa yucajilu almaghriba waaliftaar, labadaa nine asxaabta ka midii midkood maqhribkana waa dedejiyaa, salaadda maqhrib iyo afuraadda mid walba waa dedejiyaa. Walaakharu ka kalena yu'akhiru almaghriba waaliftaar, labada waa dibdhigaa, maqhribkana waa dibdhigaa, afuraaddana waa dibdhigaa. Marka waxay u jeedaan labada kee saxan. Fa qaalat waxay tidhi, Caaishaa weydiinaysa, man yucajilu almaghriba waaliftaar, keebaa dedejiya maqhribka iyo afuraaddaba, ka dedejiya waa kii? Qaala wuxuu yidhi Masruuq markuu u jawaabayey, Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa dedejiya. Yacnii wuxuu u jeedaa oo u qasdayaa ibna Mascuudin, ina Mascuud buu u jeedaa, Cabdullahi ibn Mascuud. Fa qaalat waxay tidhi: haakada kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama yasnac, sidaasoo kale ayaa rasuulkii Ilaahay ahaa calayhi salaatu wasalaam mid sameeya, oo sidaasuu labadaba u dedejin jiray, afraadda iyo maqhribkaba uu u dedejin jiray. Marka sunnadii waxa waafaqsan sidaa uu sameeyo Cabdullaahi ee ka sheegaysaan, macnuu saasuu dhacay. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska soo wariyey. Qowluhu laa ya'luu, hadalkiisa uu yidhi laa ya'luu, uu yidhi ay laa yuqasiru, kama gaabiyo, fi lkhayri khayrka, oo taqsiir lama yimaado uu ka gaabinayo, ka gaabin uu khayrka ka gaabinayo lama yimaade, waa ku dadaalaa. Haddii taqsiirkii laga nafiyey oo loo diiday, waxay noqonaysaa khilaafu taqsiir, oo ah inuu khayrka u degdegaayo oo khayrka ku dadaalayo inay u sugantahay noqonaysa, taasay noqonaysaa inay u sugantahay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa sunnaha nebigu sala allahu aleyh wasalam ee camaliga ah inuu ahaa inuu maqhribka iyo afuraaddaba dedejiyo, sidaas yadaa inay marka ahaa sunnihii rasuulku sala allahu aleyh wasalam, assunnatu alficliya. Xadiiskii horena wuxuu sheegaayey yacni sunna qawliya, oo dhah ahaan nebigu caynkaa inuu ammaanay oo khayr ku sheegay, marka sunna qawliya ku sugnayd in afraadda la dedejiyo. Halkanna sunna ficliya ku sugan oo ficil ahaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u sameeyey ayuu xadiiskanna tilmaamaya. Marka waa isi sii ayidayaan, waa adillo markaa isi sii xoojinaysa oo isi sii kaalmaynaysa, nuurun calaa nuur wey. Xadiiska 1243, dabcadaha qaarkoodna waa 1254. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qaala allahu caza wajal, Allah waxau yidhi caza ilaahay isagaa haaliba aan laga haalib noqon, wajalla isagaa weyne, axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitra. Axabu cibaadii, addoommadayda waxaa laygu jacayl badan yahay oo aan ugu kalgacayl badnahay, ilaya xaggayga laygu jecel yahay oo aan ugu jeclahay, acjaluhum fitra, ka ugu degdega badan xagga afuraadda, ka ugu degdega badan xagga marka afuraadda ayaan ugu jeclahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasana weeye, saasuu yidhi. Ahlucilmiga qaarkood xoogaa waa daciifiyeen xadiiska. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay qolyaha daciifiyey ayuu ka mid yahay. Xadiiska 1244, dabcadaha qaarkoodna waa 1255. Wa can Cumara bni Alkhataabi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa gharabat alshamsu faqad aftara alsaa'im. Ida aqbala alleylu, hadduu habeenku ka soo qaabilo ka yimaado, min haahuna xaggan bari ee qorraxdu ka soo baxdo, wa adbara annahaaru, maalintuna ka daba jeediyo, min haahuna xaggan ay ka dhacdo qorraxdu, wa gharabat ishamsu, qorraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, xaqiiqee waa afuray qofkii soomanaa, bimacnaa inuu afuro weeyaan, ama xukman buu afuray ama waxa markaa mashruucu ah inuu afuro. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa wakhtiga uu afuraayo qofka soomani.
Marka waxaa la eegayaa qorraxdii inay dhacday oo yacni qarsigii ama guluubkii qorraxdu inuu qarsoomay, waageerkii marka waxa weeye kubaddoo kale ahaa qorraxdu inuu libdhay. Kow, xagga markaa barina madowgu inuu ka soo qaabilay, xagganna marka waxa weeye inuu markaa shucaacii fara badnaayee dee wax ifinayey inuu in yar yaraaday. Marka dee markay qarsoonto oo waxa weeye halkanna ka daba jeediyo, walow shucaacii weynaa haba baaqi noqdo, shucaac badani haba baaqi noqdobe, mar haddii guluubkii markaa uu dhacay oo qarsoomay, yacni waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa qofkii soomana afuray, inuu qofkii soomana afuray. In loo kaadiye ma aha oo layska sugo oo la yidhaahdo waxa weeye xagga markaa galbeed ha madoobaado, waayo dee goor dambuu madoobaanaya, ya goor dambe ayuu madoobaanaya. Xadiiska soo socdana waa inoo sii caddaynaya, waa inoo sii caddaynaya oo iyadoo shucaaci baaqi yahay in marka waxa weeye la afurayo ayaa laga qaadanaya. Markaynu leenahay galoobku inuu qarsoomana lagama tilmaamaayo dee guryo dhaadheer inay kaa qariyaan, iyadoo iska joogta oo marka waxaweyn ay dhici karto haddaad gees uga baydho inaad arkayso, yacni marka taa laga tilmaami maayo, taa lagama tilmaamayo. Laakiin waxa weeye waa inuu markaa xaqiiqatan dee waxa weeye markaa uu qarsoomaa, galoobkaasi u qarsoomaa, xagga kalena madowgu ka yimaada, xagga markaa kale ee markaa barigana madowgu ka soo qaabilaa, ay soo madoobaataa. Markaa dabeedna xaaladda caynkaasa waa la afurayaa. Faqad afdara asaa'imu, ma waxaa laga tilmaamayaa xukman buu u afuray, mise waxaa laga tilmaamayaa inuu afuro ayaa mashruuca? Waxa markaa saxiixa culammadu sida iyo sidaba waa yidhaahdeene, wejiga insha allahu saxiixahi waxa weeyaan waa in laga tilmaamaayo inuu afuro weeyaan, oo inuu markaa afuraa mashruuca. Oo haddii marka qorraxdu un dhacdo xagga marka waxa weeye qorraxdu ay ka soo baxdaana madoobaato, intaaba afuraaddii ku dhacday, dee wisaal ma suuro galeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yuwaasil, wakhtiyada qaarkood wuxuu samayn jiray wisaal, yacni wuxuu xidhiidhin jiray soonka ayuu xidhiidhin jiray. Xidhiidhintu waa maxay? Waa inuu isugu bixiyo soonkii oo aanu afurine, halkuu ka afuri lahaa soonkii kusii sugnaado, oo dabeed 2 maalmoodoo aan afuraadi u dhaxayn ayuu wakhtiyada qaarkood soomi jiray. Innaka tuwaasil waatay yidhahdeen yaa rasuula allah, yacni wisaal baad samaysaa, dee annaguna aan kula samayno, ma kari kartaan buu marka uu yidhi. Yacni rabbigay baa marka waxaan cuntana i siinaya, bimacnaa quwo iyo xoog, yacni sidii qof cunto cunay xooggeedoo kale ayuu ilaahay isiinaya. Markaasaan u baahanayn yacni istiqraaqa cibaadada markaysa marka uu ku istiqraaqayo ee waxa weeye markaa yacni taas iyo hilowga iyo shawqa iyo jacaylka u qabo cibaadada iyo munaajaadka uu rabbi markaysaa yacni la faqaayo oo waxa weeye rabbi caabudaayo oo dikriga ilaahay iyo xuska ilaahay uu la imanayo, tan noocaasa ayuu markaysa wuxuu ka helayey tamar fara badan buu ka helayey, tamar fara badan oo dadka kale ayna ka helayn ayuu markaa nebigu ka helayay calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed buu wisaalka samaynaya. Marka de haddii waxa weeye dhicitaanka qorraxdu dhacday iyo waxa weeyaan habeenka ka soo qaabilay xagga bari keliya fitrigu ku xasilayo, waxay noqon lahayd wisaal ma asixeen. Nebigana wisaalku waa u asaxayey, waa u asaxay. Marka sharcan marka in la afuro inay tahay baa laga tilmaamaya. Xadiiska 1245, dabcadaha qaarkoodna waa 1256. Wa can abi Ibraahiima Cabdillaahi bni abi Awfa radia allaahu canhuma qaala sirna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa huwa saa'im. Cabdullaahi bni abi Awfa waxau yidhi sirnaa waa soconnay maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaanu soconnay, wa huwa saa'imun, walxaal nabigu calayhi salaatu wasalaam saa'imun u sooman yahy. Falamaa gharabat ishamsu, markay qorraxdii dhacday, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam libacdi alqawmi, raggii qaarkood wuxuu ku yidhi yaa fulaanu hebelow, inzil deg oo fajdax lana, yacni inoo qoosh, yacni saloolkii la burburiyey biyo inoogu qoosh, yacni sharaab oo kale ka dhiganaya. Sawiiqu wuxuu noqonayaa ama shaciir ama marka waxa weeye sarreen ama yacni markaa hadhuudh, ashyaada noocaasa ayaa markaa dabka la yaro saarayaa, dabeedna sidii saloolka oo kale laga dhigaya. Dabeedna marka waxa weeyaan xoogaa dabka yaro saarnaado ayaa dabeed laga soo qaadaya, dabeedna waa la burburinaya, waa la daxiimaya, bacda dalik baa biyaha lagu daraya, biyaha lagu walaaqayaa, sidii sharaabnimo ayaa loo cabaya.
Inzil, deg oo fajdax lana, yacni saloolkii la midximiyey la burburiyey oo daqiiqda laga dhigay inoo qosh. Fa qaala wuxu uhi yaa rasuula allahi, rasuulki ilaahayow, low amsayta, haddaad habeensan lahayd way fiicnaan lahayd, ama maad habeensatid, yacni maad habeenka sugtid, yacni goor habeena ha noqotay maad u kaadis. Yacni low amsayta, haddaad habeensan lahayd, lakaana axsan, way ka sii fiicnaan lahayd, oo bimacnaa habeenka aad sugi lahayd, welidda waa maalina. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inzil fajdax lanaa, inzil deg oo fajdax lana, yacni waxa weeye saloolkan la midximiyey inoo qoosho, biyo inoogu qoosho. Qaala wuxuu yidhi ninkii, inna calayka nahaaran, korkaaga waxaa ku sugan maalin, weli waa maalin, weli waa maalin. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inzil deg oo fajdax lana, yacni saloolkan la midximiyey inoo qoosh oo biyo inoogu qoosh. Yani saddex goor buu ku celiyey. Fa nazala, waa degay, fajadaxa lahum, markaasuu markaa biyo ugu qooshay saloolkii la midximiyey. Fa shariba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa rasuulkii ilaahay cabbay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahuna, haddaa aragtaan habeenkii oo ka soo qaabilay xaggan, yacni bari, oo madowgu xaggaa ka soo socdo, faqad aftara asaa'imu, xaqiiqee waa afuray kii soomanaa, yacnii inuu afuray tahay. Wa ashaara biyadihi qibala almashriq, wuxuu gacantiisa ku tilmaamay xagga markaa bari ee cadceed ka soo bax ayuu markaa gacanta ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Qowluhu ijdax, hadalkiisa uu yidhi ijdax, uu yidhi bijiimin, waxay ku sugan tahay jiim, suma daalin, daal baa ku xiga, suma xaa'in, xa baa ku xigta, muhmalatayni, oo daalka iyo xaada mid walba aynay dhibca lahayn, aynay dhibca lahayn. Ay ikhlit, yacni ku, yacni markaa khalad, bimacnaa ku qas oo ku qoosh, assawiiqa, saloolka la burburiyey, bilmaa'i, biyo ku qoosh, biyo ku qoosh. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isla markii qorraxdu dhacdayba ee galoobkeedu qarsoomayba isla markiiba inuu yidhi sharaabka inoo diyaariya, oo waxa weeye saloolkaas yacni midxinsan ee daqiiqda ah biyaha inoogu walaaqa. Dee walaaqaasna wakhti badanba qaadan maayo, waayo waa dee xaaladdan waa daqiiqo, waa diyaarsan yahay oo horaa loo midximiyey. Dee inuu markaa weelka lagu shubo, biyahana lagula shubo, oo deedna markaysaa la walaaqo, isla markiiba waa diyaarba, isla markiiba marka saa la sameeyaba waa diyaar. Marka waxa weeye markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inzil fajdax lana, saxaabigii waa u qaadan waayey, goortan baa markaysa markaa la afuraya. Wuxuu yidhi maad habeensatida u yara kaadisi. Mar labaad buu ku celiyey, deedna wuxuu inna calayka nahaaran, weli waa maalin. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey, markaasuu dabeedna markaa amarkii qaatayoo uu fuliyey. Markii hore dee wuxuu is yidhi marka waxa nebiga waxaad markaa ku baraarujisaa weli inaynay madoobaan oo markaysaga ay maalin tahay. Marka nebiguna afraadda inuu dedejiyuu doonayey oo uu ku camalfalo, yacni adilada tilmaamaysa inay yacni markaa afraadda in la dedejiyo inay tahay, taasuu ku camalfalay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waaba cabbayba. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ziyaado ah, wa qaala walow tara'aaha axadun calaa baciirihi la ra'aaha, yacni ashamsa. Saxaabada qaar waxay yidhahdeen hadduu marka waxa weeye ruux marka uu isku dayi lahaa inuu marka qorraxdii arko oo bidhaamiyo oo tuluddiisa intuu koro deedna uu eego xagga qorraxdu ka dhacday, waxaanu isnidhi bay yidhahdeen la ra'aaha, waa arki lahaa qorraxda, yacni ashamsa. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa ziyaadada caynkaasa ee sanad markaa saxiixa ku soo arooray, ya waa saxiix ayuu odhanaya, waa saxiix calaa sharti shaykhayn, weliba shardiga labada shiikh bay ku asaxday. Ziyaadadan Cabdirasaaq baa musanafka ku soo wariyey. Waayahay, marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal tacjiilu lfitri, afraadda in la dedejiya laga qaadanaya. Haddaba halkaan baraarujiye waxa weeye afraadda marka la afurayo qorraxday horta ku xidhanta, kuma xidhna taqwiim. Taqwiimku waa qaldami karaa waana saxmi karaa. Taqwiimkan laynoo qoray waa wax qiyaas ku dhisan iyo xisaab iyo markaysa markaa tajribo wax ku dhisan weeye. Laakiin cibradiiyo tixgelinta maxaa leh? Waxaa leh qorraxda lafteeda iyo waaga dillaaciis iyo qorraxda dhicitaankeeda. Dadka mu'adiniintaana xil waxa ka saaran inay taa ilaaliyaan. Taqwiimka si xarfiya inay u raacaan maaha, waa inay hubiyaan, waa mas'uuliyad. Dad baa markaa sababtaada ku cunaya ama ku cabbaya, oo khaasatan markay Ramadaan tahay Cuntadii inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay waxay ku xidhan tahay markaysa waxaan yani dhicitaanka qorraxda iyo dilaaca waagu dilaacay, taasay ku xidhan tahay. Mu'adinka markuu addimaayo waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay waxa weeye qorraxdii way dhacday cuna. Intee khalaa'iq markaysa markaa sababtaada ku cunaysa? Ya haddii gooraan xilligii ahayn aad addinto, yacni dad fara badan baa aad markaa u sababtay yacni soonkoodii inay dhammaystirin oo iyadoo qorraxdu soo jeedo ay cunaan ayaad u sababtay. Taana dembigeeda waad qaadanaysa, dembi baa kaaga imanaya. Xagga marka waxa weyan haddii la eego yacni waaga dillaaciisana, iyadaan waagu dillaacin haddii marka waxa layska addimo, waxay noqonaysaa waxa weeye in dadkii marka laga xaaraantinimeeyey wax u bannaan oo la yidhi waxa weeye yani waagi waa dillaacay, joojiya joojiya. Marka saas aawoodee mu'adiniintu xil gaara waa inay iska saaraan taqwiimka, inay markaysa waxa markaa ilaaba ilaa mar walba raacaan ma ahe, waa inay hubiyaan sax ma yahay mise ma aha. Ya taqwiimada caalamiga ah iska daa markaysaga keenne, yacni culammadu waxay sheegeen qaarkood in qalad ka soo baxay. Sheekh Albaani kitaabkiisa Silsilatu Xadiis Saxiixa wuxuu ku dawinaya oo ku qorayaa oo uu tilmaamayaa, ama fii bacdi kutubi wuxuu ku sheegayaa taqwiimka markaysaga Urdun beledkii uu sheikhu markaa joogay, yacni meelaha qaarkood inay qaldan tahay oo wakhti qorraxdu soo jeedo ay odhanayaan markaysa markaa qorraxdii waa dhacday. Markaas dabeedna maalin buu taariikhaynaya uu leeyahy maalin heblaayo, yacni waxa weeye aniga ayaa arkayey wakhtiga markaysaga markaa la addimayay ee taqwiimku qoraayo iyadoo qorraxdu soo jeedaan indhahayga ku hayay gurigayga markaysa marka waxaan aan ka eegay. Ya sheikhuna meel marka waxaan yani markaa kolle yaro sare oo magaalada ka mida ayuu markaysa markaa deganaa. Marka waxa weeye waa in la hubiyaa oo ruuxu markaysa marka waxaan yani uu iska hubiyaa goortuu addimaayo. Iminka waxa weeye ramadaanada qaarkood waxay yidhaahdeen masaajidda darafyada markaysaga ku sugani magaalada markaysaga goorta laga addimaayo, suuqyada dhexe goorta laga addimayo, anagu qoraxda u aragnaa bay yidhahdeen. Waxyaalahay sheegeen bay ka mid tahay. Masaajidda darafyada ku yaalla dadka jooga qaarkood waxay sheegeen oo yidhaahdeen suuqyada dhexe goorta laga addimaayo annagu qoraxda waaba u jeednaa, iyada lafteedii baanu aragnaa. Xilliyada qaarkood waa dhacda. Marka waxa weeye saas iyada aawadeed waa in aad laysaga hubiyaa, waa in laysaga hubiyaa. Mas-uuliyaddu ma aha in taqwiimka markaysa waxa la raaco. Xukunku wuxuu ku xidhan yahay qoraxda iyo waaga dillaaciisa ayuu ku xidhan yahay. Taas yadaa maadaama ku xidhan yahay waa in layska hubiyaa oo waxa weeye markaysa markaa lagu dadaalaa in yacni dee saxdii marka waxa la sameeyo, yani marka waa in lagu dadaalaa. Mu'adinka marka waxaan addimayaana xilliga ka hor waa inaanu addimin, yacni cumuuman marka awqaadaba, waayo xilliga ka hor hadduu addimo salaad kastaba hatay doonto ha noqoto, ama duhur ha noqoto, ama casr ha noqoto, ama maqrib ha noqoto, ama cisho ha noqoto, ama subax ha noqote, xilliga ka hor hadduu addimo macnaheedu waxay tahay adaanku wuxuu dhacay wakhtigii aan salaaddu soo gelin. Hadduu wakhtigaa dhacayna wuxuu noqonayaa marka mid aan cibro lahayn. Salaaddii duhur baa la addimay wakhtigii ka hor oo aan weli qorraxdii marka aynay gaadhin zawaalkii, ya iyadaynay gaadhin haddii la addimo waxay noqonaysaa waxa weeye yacni adaankaasi wakhtigiisii ma dhicin. Haddaan wakhtigiisii dhicinna waxay ka dhigan tahay inaan adaan dhicin, inaan adaan dhicin bay ka dhigan tahay, ay tahay biduuni adaan. Marka salaaddii in adaan la'aan lagu tukaday baa ka imanaysa. Waxaana ka imanaysa hadduu markaa raatib ku qaadanayo inuu waxa weye adaankii dayacay, ta noocaasaa ka imanaysa. Saas aawadeed waxa weye aad iyo aad marka laysaga hubiyaa xilliga ma soo galay mise ma soo gelin, waa in aad iyo aad loo hubiyaa hadday ramadaan tahay iyo haddaynan ramadaan ahayn mid walba. Xadiiska 1246, dabcadaha qaarkoodna waa 1257. Wa can Salmaana bni Caamirin aldabiyi alsaxaabiyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, Salmaan ibnu Caamir waxa uu yidhi ou ka sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ida aftara axadukum falyuftir cala tamrin. Idaa aftara axadukum, midkiin hadduu afuro, bimacnaa doonayo inuu afuro, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro, timir ha ku afuro. Fain lam yajid, haddii aanu helin timiruu ku afuro, haddaanu helin, falyuftir ha ku afuro calaa maa'in, biyo ha ku afuro, biyo ha ku afuro. Fa innahu tahuurun, maxaa yeelay biyuhu waa daahir wax daahirinaya weeye, markaa biyaha ku afuro. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa weeye. Sanadkiisa dacfa ku sugan, sidaas aawadeed Sheekh Albaani waa daciifiyey. Weliba markaa daahir ahaan wuxuu khilaafsan yahay xadiiska kalena ka quwada badanna waa khilaafsan yahay ee sugan waa khilaafsan yahay, oo waa xadiiska ka dambeeya oo tilmaamaya timirta in laga hormarinaayo rutabka laga hormarinayo, rutabka laga hormarinayo. Marka laakiin marka rutab la waayo ayaa timirta in la yacni timir lagu afuro ay markaa fiican tahay, timir in lagu afuraa ay markaa fiican tahay.
Waayahay, xadiiska 1247, dabcadaha qaarkoodna waa 1258. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuftir. Anas wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yuftiru mid afura ayuu ahaan jiray qabla an yusalliya intaanu tukannin ka hor, salaadda maqhrib intaanu tukan ka hor buu afuri jiray. Calaa rutabaatin, xabado rutab ah, timirta nooca marka bislaate ee markaa weli aynay markaa timirnimada gaadhin ee rutabka la yidhaahdo, markaas rutabkaasuu ku afuri jiray. Xabada rutaba ayuu ku afuri jiray. Timirta nooca rutabka ah aan weli adkaane miiddu ka bixin ee ay cusub tahay bislaadkeedii. Fa in lam takun rutabaatun, haddaan rutab jirinna, yacni aan la helin markaa rutab, fa tumayraatun, xabado timiroo yar buu ku afuri jiray. Tasghiirka la tasghiiriyo tumayraatun la yidhi waxaa laga qaadanayaa inay yaraayeen timirta uu cuni jiro, aanu farabadin jirin. Fa in lam takun tumayraatun, haddii aynay jirin, wakaanadu waa taamo, takun waxay noqonaysaa markaa taamo inay tahay labada mawdicba. Tumayraatun, xabado timiri haddaynay jirinna, xasa waa markaa cabbi jiray, waa nuugi jiray xasawaatin, yacni cabbitaanno min maa'in biyo ah, yani dhowr qurquro oo biyo ah ayuu markaa yani waxa weeyaan cabbi jiray oo aan markaa xoog aan u qurqurinay, si yar u nuugaayo. Rawahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu Tirmidiy, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu uhi waa xadiis xasan ah. Marka xadiiskani culamada qaarkood waa quweeyeen. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay qolada quweysay oo wuxuu yidhi sanadkiisu waa xasan. Ka horiyo kani waxay ku kala duwan yihiin, kani waa ficli, ka horena waa qawli. Mar labaadkana waxay kaloo ku kala duwan yihiin, kani wuxuu ku bilaabayaa rutabka, kaasina wuxuu ku bilaabayaa timirta. Marka waxaway labadaa farqiba waa ku sugan yihiin, labadaa farqiba waa ku sugan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa marka hore waxa lagu afuro waxa ugu fiican rutabka, haddii la waayo timirta, haddii la waayo biyaha ayaa markaysa waxa ku xiga, haddii markaysagaa la waayana wixii kale marka wax afuriya uun ayuunba markaa la isticmaalaya. Lakiin tartiibta in loo raaca inay sunnada ka mid tahay ayaa laga qaadanaya. Wuxuu sheikhu baabaystay baabu fadli tacjiili alfitri wama yuftiru calayhi wama yaquuluhu bacda aliftaar. Marka waxaa jirta sheikhu wuxuu ka warramay in afraadda la dedejiyo, axaadiistii ku soo aroortay waa keenay, wuxuu ku afurayana waa keenay axaadiista sheegaysa. Qaybta saddexaad ee ku jirtay tarjamada ama baabka ku jirtay, wamaa yaquuluhu bacda iftaarih, taas sheikhu waa ilaawey, waxba kama qorin. Shaarixa ayaa baraarujinaya oo markaa odhanaya taa kama warramin qaybtaa dambe, wamaa yaquuluhu bacda iftaarih. Xadiis baana ku soo arooray, laba xadiis baa ku soo arooray, lakiin mid waa daciif, mid baa markaa qawi ah. Xadiiska Abu Daawuudka ee sheegaya dahaba adama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah, xadiiskaas isagu waa qawi, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen, marka waa xadiis sugan weeye. Wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam ida aftara dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah, saasuu odhan jiray. Marka sidaas aawadeed waxaa sunnaa in intaa la yidhaahdo ayaa sunnaa. Baabka 223, baabu amri asaa'imi bixifdi lisaanihi wa jawaarixihi can almukhaalafaati walmushaatamati wa naxwiha. Wuxuu u baab yahay, ay haada baabu amri asaa'im, ruuxa sooman in la amraayuu u baab yahay, bixifdi lisaanihi wa jawaarixih, carabkiisa inuu ilaaliyo, wa jawaarixihi xubnihiisa kale inuu ilaaliyo, can ilmukhaalafaati, waxyaalaha markaa cisyaanka ama dembiga ah ee sharciga inuu khilaafay markaa ah inuu ka ilaaliyo ee dembiyada ah, iyo walmushaatamati, cayda inuu ka ilaaliyo, iscaytanka la iscaayaayo, wa naxwiha iyo waxa la midka ah. Oo marka uu sooman yahay xubnihiisoo dhan waa inuu ka soomaa oo wax dembiya aanu kula iman. Wuxuu ka soomayaa soonka waxa jebiye oo keliya ma aha, xataa fadligiisa waxa nuqsaaminaya ee fadligiisa hoos u dhigaya ee thawaabku ku yaraanayo iyo ajarku waa inuu ka soomaa. Taasina waxay noqonaysaa dembi oo dhan. Oo shayga dembigaa marka lala yimaado, dembiye la sameeyo iyadoo qofku sooman yahay, ajarkii soonkiisu waa nuqsaamaya. Qowl shaadoo odhanaya waa jiraa soonku waaba buraya, oo sheikh Ibnu Xasmi la yidhaahdo oo culammada daahiriyada ka mida wuxuu qabaa soonka macsi kastaa jebinaysa. Hadduu qofku dembiba la yimaado, noocuu doono ha noqdo, sagiira ha noqdo dembigaasi ama kabiira ha noqdo, soonku waaba jabaya waa buraya, saasuu qabaa. Laakiin jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan waxay qabaan inaan soonku ku buraynin dembiyada. Ee ashyaadii mufatiraadkaee gaarka ahaa ee soonka jebinayee lagu afuraayey.
Ayuunbaa soonka jebinaya. Laakiin dembiyadu soonkay nuqsaaminayaan oo ajarkiisiiba hoos u dhacaya oo waa nuqsaamaya marka ajarkiisu. Marka waxyaalaha qaarkoodna waa mubtilaat, ashyaada qaarkoodna waa munaqisaat, sawaabka iyo ajarka nuqsaaminaya. Marka dembi oo dhan baa laga ilaalinayaa, jidhka qofku ka ilaalinaya, oo waxa weeye waa inaanu markaa carabkiisii dembi ku hadlin, indhihiisii wax dembiya ku eegin oo dembi kula iman, oo dumarkii ajnabiyaadka ahaa indhaha aanu la raacin, yacni wax xaaraana waa inaanu ku daawan, waa in markaa xubnihiisa kalena saas si leeg aanu wax dembiya ku isticmaalin, wax dembiya ka shaqayn, wax dembiya cid ugu adeegin. Dembi oo dhan waa inuu ka dheeraadaa, waa inaanu caytamin, waa inaanu xan la iman, waa inaanu yacni diradiraale la iman, wahaakada. Xadiiska 1248, dabcadaha qaarkoodna waa 1259. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Ida kaana hadduu ahaado, bimacnaa hadduu markaa jiro, yowmu sawmi axadikum, soonka midkiin uu markaa soomayo maalinteedu markay jirto, falaa yarfuth, afxumo yaanu la imanoo cid caayin, walaa yaskhab, yaanu qaylin, oo bimacnaa waxa weeye hadal maalayacni iyo qayloqayle iyo wax la mida aanu la iman. Fa in saabbahu axadun, hadduu qof caayo, aw qaatalahu, ama la diriro, oo bimacnaa inuu la dagaalamayo ay muuqato, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'im, anigu waa soomana. Yaanu ka aargudan oo marka uu caayo qof aanu caydii cay ugu jawaabin. Hadduu markaa ruux doonayo inuu la dagaalamo oo dagaal u soo xaydxayto, yaanu la wadin ee ha yidhaahdo waa soomanahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa marka la sooman yahay inaan cayda iyo afxumada iyo aflagaadada iyo waxyaalaha la midka aan lagu hadlin, inaan markaa la caytamin, inaan la qaylqaylin, oo waxa weeye wakhtiga yacni dadka qaarkood ay yacni laga yaabo inay cid asraarto ama wax la mida inay isku xanaaqaan oo isaguna ku qayliye iyo waxyaalahaas yaanu la iman, waxyaalaha yaanu la iman, mukhaasamo iyo dood iyo waxyaalahaas yacni markaa yaanu gelin. Hadday cidi caydo yacni yaanu la caytamin ee ha yidhaahdo waan soomanay ha yidhaahdo. Hadday cidi la dirirayso oo bimacnaa asbaabtii inuu dagaal la rabo ay muuqato, yaanu la wadin, ha yidhaahdo waan soomanay, ha yidhaahdo, ha iskaga dhaqaaqo, saas yada ha sameeyo. Taasina waxay tahay waa ilaashad uu soonkii ilaashanayo oo soonkiisa dhowranayo oo ajarkiisu inaanu ka nuqsaamin uu doonaayo, sidaas yadaa weeye. Xadiiska 1249, dabcadaha qaarkoodna waa 1260. Wa canhu, Abu Hureyre wuxuu ka soo wariyey Bukhaari, qaala qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man lam yadac qawla azuuri, ku kastaan ka tegin hadalka beenta aan ka tegin, waalcamala bihi, iyo samaynta la samaynaayo waxa zuurka ama baatilka la samaynayo aan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatun, ilaahay wax dana uma leh, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, inuu ruuxu ka tago cuntadiisa iyo cabbitaankiisa. Azuur mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo beenta. Macno labaadoo loo isticmaalo yaa sheegaya? Macnan aakhar, zuur beenta waa loo isticmaalaa. Macno labaadoo loo isticmaalo markhaatiga beenta waa macno khaas ah oo ku saabsan beentii nooc ka mid ah oo shahaadatu zuur ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa baatil oo dhan, ayu baatil zuur waa la yidhahdaa. Marka falaysa lilaahi xaajatun, ilaahay wax dana uma leh, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, inuu shakhsigaasi ka tago cuntadiisa wa sharaabahu iyo cabbitaankiisa, oo wax cuni waayo waxna cabbi waayo, yacni dan kama leh. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Ilaahay cidnaba xaaje uma qabo oo wuxuu markaa baahi u qabaa ilaahay ma jiro. Ilaahay waa hani, waa ghaniyun can alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu hani ka yahay. Waxaase loo jeedaa yacni waxa weeye ilaahay ma doonaayo oo ma jecla ayaa laga tilmaamayaa, oo waxa weeye tuu thawaabka yacni weyn ku bixinaya ma aha baa laga tilmaamaya. Hadduu markaa taa lafteeda uu iska daayo dembiyada iyo waxyaalaha baatilka iyo macaasida iyo beenta, dee markaa lafteeda inuu xaaje u qabo ma aha. Ilaahay xaaje marnaba uma qabo. Haddii iyo haddiiba hadduu marka waxa weeye iska daayo waxyaalaha soonka jebinaya keliya, iyo hadduu xataa waxa nuqsaaminaya iska daayo, midnaba ilaahay xaaje uma qabo. Waxaase loo jeedaa Yacni markaa thawaab weyn ku bixin maayo, Ilaahay ma jecla haddii uu markaa waxa weeye ruuxu uu cuntada iyo cabbitaanka iyo waxa soonka jebinaya bes iska ilaaliyo oo waxa nuqsaaminaya aanu iska ilaalin, ee uu dembiyadiiyo baatilkii iyo beenihii marka uu la yimaado, yacni markaa thawaab weyn ku bixin maayo, mana jeclaa laga tilmaamayaa. Laakiin in xaaje la sugayo ma aha. Ilaahay marnaba yacni markaa cidnaba xaaje uma qabo, wuxuu u baahan yahayna ma jiro, waana hani. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa inuu ajarku markaa waxa nuqsaamaya ayaa laga qaadanayaa, oo waxyaalaha baatilka iyo waxyaalaha beenta iyo waxyaalaha dembiyada ahi inay markaa soonkii nuqsaaminayaan, taasaa laga qaadanaya. Marka walcamala bihi waxaa laga fahmayaa in macnihii caamkaa zuurka looga jeedo oo ah baatilka, ya baatilka in markaysaga looga jeedo. Marka beentiina waa soo gelaysaa, waa ugu horraysaa, waxyaalaha kale baatilkaahina waa soo gelayaan. Haddii camal ahaan loo sameeyo waxa baatilkaana, iyaduna waa saas si la'eg, waxay noqonaysaa mid ajarkii ku nuqsaamayo, noocaasay noqonaysa. Laakiin saynu sheegnay, jamaahiirta culammadu siday qabaan, waxyaalaha dembiyada ahi ee aan mufatiraadka gaarka ahayn soonka ma jebinayaan, laakiin ajarkunbay nuqsaaminayaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiyey, dabeedna wuxuu yidhi haddii markaa xantu soonka jebinayso iyo waxyaalaha dembi oo dhammi ay jebinayaan, soomba inooma sugnaadeen, soomba inooma sugnaadeen. Markaa saas yadaa buu markaa uu yidhi. Marka wuxuu tilmaamayaa inay sawaabkan ku nuqsaamayee soonku aanu burayn oo qofkii aan qade laga rabin iyo qalle inuu qalleeyo. Baabka 224, baabun fii masaa'ila min assawm. Kani waa baab yacni ku saabsan masaa'il soonka ka mida. Xadiiska 1250, dabcadaha qaarkoodna waa 1261. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Hurayre can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, Abu Hurayra nabiga ka wariyey calayhi asalaatu wasalaam, qaal inuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa nasiya axadukum faakala aw shariba falyutima sawmah. Idaa nasiya axadukum, midkiin hadduu ilaawo oo fa akala uu cuno, aw shariba ama uu cabbo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystiro. Fa innamaa atcamahu allah wa saqaah, waayo Allah unbaa quudiyey, wa saqaahu waraabiyey. Yacnii markanuu is-ilaaway ruuxu oo waxna cunay waxna cabbay, Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baana waraabiyey, ee soonkiisa ha dhammaystiro. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in markaa ruux hadduu is-ilaawo oo shay soonkii jebinaya uu la yimaado isagoo is-ilowsan oo waxna cuno waxna cabbo, in soonkii aanu ka burayn. Goorta aanu ka burayni waa goorma? Waa markuu is-ogaado, markuu joojiyo aanu sii wadin. Yacani markuu isxasuustay ama la baraarujiyey waa inuu joojiyaa, waxa uu afka ku hayana tufaa. Laakiin wuxuu afka ku hayay marka hadduu iska sii liqo, yaa soonkiisu markaa waa ka jabay. Waayo intaa wuxuu liqay isagoo isxasuusan ayuu liqay. Markaa soonkii kuma jabayo, qallana ma saara hadduu sidaa la amray yeelo oo uu markaa joojiyo, uu isxasuusto, una soonkiisii dhammaystirto, bimacnaa sii wado. Dhammaystirka uu soonkiisa dhammaystiranaya waxay tilmaamaysaa shay mufatira oo soonka jebinaya inaanu sii wadin, ila markaa soonkiisii ma dhammaystirin. Ya marka hadduu sidaa yeelo uu joojiyo, dabeedna dhammaystira soonkiisa sidii u soomanaado, soonkiisu waa u jiraa. Taasina waa risiqu Ilaahay siiyey, soonkiina kama jabin, qallana ma saara, qallana ma saara. Waxaa ku sugan oo kaloo laga qaadanaya shareecadu fudaydkay fududdaha laga qaadanaya, iyo inuu Ilaahay u sahlay dadka. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waa laynoo sahlo, waa laynoo fudaydiyey. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wax dhibi markaa waxaway diinka inaguma sugna, oo waa sahlan tahay, waa lagu dhaqmi karaa, waa lagu camal fali karaa. Markaa sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa soonkii inaanu sidaa ku jabayn baa laga qaadanaya, shareecadiina sahlan tahay. Xadiis kale waxaa ku soo arooray: man aftara fii shahri ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaara. Yacnii ku kastoo afura bisha Ramadaan gudaheeda xaaluu markaa is-ilowsan yahay, qalle iyo kafaara toonna ma saara, qalle iyo kafaara toonna ma saara. Xadiiskaasina waa sii caddaynaya macnaha ayuu markaa sii caddaynaya. Lafdi kale wuxuu ku soo arooray: man afdara naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaara. Bacdi yidhi baa jira falyutima sawmahu waxaa laga tilmaamayaa ha si af xidhnaado, hadhowna waxaa laga tilmaamayaa hadhowna maalintaa waa qallaynaya, laakiin qowlkaasi waa daciif.
lama qaadanayo, jamaahiirta culammaduna may qaadano, wasaa may marin. Waayo qalla hadduu saaraan lahaa waa la sheegi lahaa, waa la sheegi lahaa. Sideedana waxa weeye hadduu ruux is-ilaawo oo shay maxduura oo sharcigu diiday uu la yimaado isagoo is-ilowsan, shaygaasi hadduu xaq ilaahay yahay wax ruuxa saarani ma jiro, dembina ma saara, kafaarna ma saara. Waa qaacido caama. Ruuxii baa is-ilaawey, dabeedna wuxuu la yimi shay marka waxa weeye manhi ah oo laga reebay buu la yimi, oo maxduur ah ayuu la yimi. Shaygaasna waa xaqullaahi. Mar hadduu caynkaa yahay kafaarana ma saara, yacni qallana ma saara, wax kale inuu la yimaadaana ma saara, dembina ma saara, kumana dembaabayo. Laakiin ilowshiya hadduu waajib uga tago, yada waxaa la odhanaya waajibkii waa inaad la timaadaa baa la odhanaya. Oo ilowshiyuhu uga yeeli maayo shayga waajibka uu ka tegey siduu wuxuu sameeyey uga dhigi maayo, siduu wuxuu sameeyey uga dhigi maayo. Waatii xadiiskii sheegaayey, man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Marka baabulwaajibaat markay tahay waa istidraakaya, waa la imanayaa, yani waxa weye, laakiin dembi kuma qabo, dembi kuma qabo. Laakiin baabulmaxduuraat hadday tahay, waxyaalaha la diiday ee la xaaraantinimeeyey, yacni wax saaran yani ma jirto, dembina ma saara, waxaan la kaalayna la odhan maayo. Bis intaasay ku egtay. Salaadda dhexdeedii baa nin saxaabiga ku hadlay isagaan garanay, dabeedna markaa nebigu ma odhan salaaddii qallee, kuma odhan. Marka jahliga iyo nisyaanka qaacida waxay culamada qaarkood yidhahdaan aljahlu wanisyaanu laa yajcalaani almacduuma mawjuudan wa yajcalaani almawjuuda macduuman. Yacni nisyaanka iyo ilowshiyaha iyo garashawaagu shay waajiba oo maqan kama yeelaayo qaar markaa mid joogoo kale ka dhigi maayo, oo macduumkii mawjuudkaaga dhigi maayo. Yacani waajib baad ka tagtay, ilowshiyaad uga tagtay ama garashawaabaad uga tagtay, ilowshiyahan ama garashawaagani kaaga yeeli maayo sidii waxaad samaysoo kale. Shay maxduura ama dembi ah ayaad ku dhacday, ilowshiyaad ugu dhacday ama waxaad ugu dhacday garashawaabaad ugu dhacday. Waxa maxduurkaa waxay ka yeelayaan sidii waxaan dhicin oo kale. Wayajcalaani almawjuuda, waxaa loo jeedaa mawjuudkii maxduurka ahaa waxay ka yeelayaan yacni macduum oo kale ka dhigayaan. Kaannahu inaanu markaa cabbitaankan iyo cunitaankan aanu la imanba ayay ka dhigantay. Dee soonkiisi markaa waa u jiraa, soonkiisi waa u jiraa. Salaadda dhexdeedii buu ku hadlay isagaan garanaya in salaadda in lagu hadlaa inay xaaraan tahay, ama isagoo is-ilowsan buu ku hadlay, yacni salaaddii kama burin, yacni lamana odhanayo yacni waxa weeye salaaddii dib u qallee la odhan maayo, la odhan maayo. Ghaayatu maa fi lamri waa in sujuudu sahwi la amrayo, taasina waa shay kale uuna salaadda dhammaystira. Laakiin hadday xaqulmakhluuqi tahay, shaygaa maxduurka lagu dhacay hadday xaq makhluuq tahay, xaqaa makhluuqu dhici maayo, waa inuu markaa xaqii makhluuqa iska celiyaa. Garashawaa ama markaa ilowshiiyo ayaa markaysaga xaq makhluuqu ugu tacadiyey. Xaalka caynkaasa waxaa la odhanayaa xaqaa makhluuqu kaa dhici maayee, waa lagaa rabaa inaad markaysagaa damaankii waa lagaa rabaa, waa xaqulmakhluuqi. Qaacidadu maxay tahay? Xuquuqullaahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda ilaahay waxay ku dhisan tahay cafin iyo saamaxaad, xuquuqda khalqiguna waxay ku dhisan tahay cala almushaaxati waaltadyiiq. Waa saas weeye. Xadiiska 1251, dabcadaha qaarkoodna waa 1262. Wa can Laqiid bni Sabirata radia allaahu canhu qaala qultu yaa rasuula allah akhbirnii can alwuduu. Laqiid ibnu Sabira waxa uu yidhi, waxaan idhi rasuulkii ilaahayow akhbirnii iga warran can ilwuduu'i, weysada iga warran. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam asbiq alwuduu, weysada dhammaystir, wa khallil bayna alasaabic, yacni faraha dhexdoodana yacni gacmaha geli oo si waxa weeye dhexdooda aad u qoyso, yacni markaa geli faraha. Wa baaliq fi listinshaaq, ku xeel dheerow sandaarsiga oo biyaha sanka xoog ugu eri. Istinshaaq waa in biyaha sanka hore loogu eriyo, istinsaarkuna waa in laga soo daadiyo. Marka ku xeel dheerow sandaarsigoo biyaha sanka xoog ugu eri, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Haddii aad sooman tahay biyaha xoog ha ugu eriyin sanka, waxaa laga baqayaa inay markaa dee waxa weeyaan caloosha markaa biyuhu tagaan, waayo sanku xagga dee markaa jawfka ama markaa uurka waa u daloolaa, oo waxa weeye waxa markaa sanka lagu shubaa waxay tegayaan markaa caloosha ayay tegayaan.
Marka haddaad sooman tahay mooyaane, haddii kale sandaarsiga ku xeeldheero oo biyaha xoog sanka ugu eri. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Waxaanu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa weeyaan buu yidhi. Sheekh Albaanina xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa weysada marka la weysaysanayo in weysada la dhammaystiro ayaa nebigu amraya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan ku amray asbiq ilwuduu, bimacnaa akmil, weysada dhammaystir. Marka weysadii in la dhammaystiro weeyaan, waana in markaa meelaha qaarkood in laga booday iyo wax la midoo meelaha qaar ay cadcad yihiin oo biyuhu aynay gaadhin, taa waa in laga taxadiraa. Saas aawadeed faraha dhexdooda waa in farta la kala dhex geliyaa, hadday tahay faraha addimada iyo hadday tahay faraha gacmaha mid walba. Waayo waxaa dhici karta faraha dhexdooda haddii markaa korkuun laga maydho inaan biyuhu gaadhin faraha dhexdooda meelo ka mid ah, oo dabeed markaa meelahaasi ay iska qallalan yihiin oo marka weysadii marka halkaa nuqsaani kaga timaadaa dhici karta. Saas aawadeed waa in markaa la sameeyaa faraha dhexdooda in farta la kala dhex geliyo, waa in la sameeyaa si waxaweye loogu qooyo. Wakada waxaa kaloo la soo wariyey in markaa garhka laftiisa markaa takhliil la sameeyo oo yacni marka hadduu khaas ahaan fara badan yahay garhku in marka waxawe faraha la kala dhex geliyo oo marka waxawe gunta la qooyo, yacni markaa timaha guntooda iyo jidhka ay ka soo baxeen timahaasi waa in marka waxa la qooyaa, khaas ahaan haddii ay garhku fara badan yahay. Shayga saddexaad ee uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa in sandaarsiga lagu xeeldheeraado oo biyaha sanka xoog loogu eriyo. Munaasabada uu baabka u keenay waxay tahay ilaa an takuuna saa'ima, oo ruuxa soomani sandaarsiga inaanu ku xeeldheeraanayo biyaha xoog sanka ugu eriyeyn ayaa xadiisku tilmaamaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa waa qaacidada ay culammadu yidhaahdaan dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafacaa laga hormarinaya maslaxada in la soo jiito, oo biyaha in sanka xoog loogu eriyaa, yacni sandaarsiga in la dhammaystirayaa ku sugan. Marka waxa weeye waa min qabiili jalbi almasaalix, waa masaalixdii oo la soo jiidayo, nooc maslaxa ah baa ku jirta, laakiin mafsado kalaa ka iman karta. Mafsadadaa kaloo ah soonkii inuu qofka ka fasahaado oo marka waxa weeye markaa biyihii uurka ay tagaan oo caloosha ay tagaan. Marka waxa markay noqotay in waxa weeye labadii arrin inay iscaarideen, oo sandaarsigii in xoog biyaha sanka loogu eriyo si fiican loo sandaarsado la dhammaystiro, iyo in waxa weeye soonkii ka jabo, waa maslaxo la soo jiidaayey, mafsado la daafacayo oo markaa mawdica ku kulmay. Labadii haddaynay isku suuro gelaynin waxay noqonaysaa waxa weeye dar'ulmafaasidka la hormarinaya. Qaacidadu markaa waxay tahay dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafaco ama mafsado in la daafaco baa laga hormarinayaa maslaxa in la soo jiito marka labada aan la kulmin karin cinda alisdixaam. Saas yadaabaa markaa la yeelaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sanka waxa laga qaatay uurka tagaa inay soonka jebinayaan. Waayo haddaynay soonka jebin lahayn dee sandaarsiga in lagu xeeldheeraado lama diideen. Marka soonka inay jebinayaan baa laga qaadanaya. Assacuud waxa sanka lagu shubaa ee uurka tagaa soonkii waa ku jabaya, taasaa laga qaadanaya. Marka sidaas aawadeed dadka markaa dee aan wax qaadan karaynin oo afka aan wax ka cuni karaynin, waxaa la sameeyaa tuun baa laga geliyaa sanka oo dabeedna uurka loo raaridaa. Waxa dareeraha ah tuumbadaa sanka laga geliyey baa laga siiyaa. Dadka qaarkood bay bila ku jirtaa oo bilahaas marka waxa dareeraha laga siinaya, sanka laga siinaya oo uu taa ku noolyahay. Marka waxa weeye waa dariiq kale oo jawfku leeyahay weeye. Xadiiska 1252 dabcadaha qaarkoodna waa 1263. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yudrikuhu miduu soo haleelo alfajru, waaga markaa dilaaciisaa soo haleeli jiray, waa fajru saadiqa, waaga markaa dhabta ah ayaa soo haleeli jiray. Wa huwa junubun walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qabo, min ahlihi wuxuu janaabadaasi ay ahayd oo uu u janaabo qabay min ahlihi sababta ehelkiisa tegistuu u tegey aawadeed ayaa janaabadaasina ku timi. Humma yakhtasilu, intaa dabadeed buu maydhan jiray, markii waagu dillaacay dabadeed ayuu maydhan jiray.
nebigu calayhi salaatu wasalaam oo janaabada ka maydhan jiray, wa yasuumu waana soomi jiray, oo maalintaas soonkeeda iskama dayn jirine sidaasuu ku soomi jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska kale laftiisu waa la macne aan ku darno. Xadiiska 1253, dabcadaha qaarkoodna waa 1264. Wa can Caa'ishata wa Ummi Salamata radia allaahu canhuma, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caayisha iyo Ummu Salama ay ka soo wariyeen, qaalataa inay yidhaahdeen: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yusbixu mid waa bariista junuban xaaluu janaabo qabo ayuu waa bariisan jiray oo waagu u soo geli jiray. Waa beriga waxaa loo jeedaa sabaaxa, waxaa laga tilmaamayaa waagu inuu dillaacaa looga jeedaa. Qorraxda u soo bixi jirtay muraadku ma aha, sidaa ha u qaadan. Ee waxaa loo jeeda yusbixu waa bariisan jirayoo yacni waaga fajru saadiqa dillaaci jiray junuban xaaluu janaabo qabo, min ghayri xulumin, ixtilaam la'aantii, isagoo hurdo aynay ugu iman janaabadaasi, oo inuu markaa waxa weeye riyooday isagoo hurda oo sidaa mani kaga timi yadaynay jirin, ee galmo uu markaa haweenaydiisa u galmooday, dumarkiisa mid ka mida u galmooday, janaabadaas sababteedu yaday ku timi ayuu sidaa ku waabariisan jiray janaabada isagaan weli ka maydhan. Uma yasuumu, dabeedna markaasuu soomi jiray. Markuu waagu dilaaco ayuu dabeed wakhtiyada qaarkood maydhan jiray, dabeedna markaasuu salaadda subax tukan jiray, sidaana waa ku soomi jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Yacni janaabadu waxay dhacday habeenka gudihiisay dhacday, ee ma aha waxa weeyaan isagoo galmadii wadaa in waagu u dilaacay ma aha, sidaa ha u fahmin. Ee waxaa laga tilmaamayaa janaabo wakhtiga habeenkii gudihiisa dhacday oo uu markaa u galmooday dumarkiisa mid ka mida u galmooday oo habeenka gudihiisa dhacdo waaga aan soo gaadhin ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waagu dillaaci jiray isagoo weli janaabadii aan ka maydhan, ama ha yaro seexdo intuu markaa ama weysaystay oo istijooday ha yaro seexdo, amaba ha soo jeedee, isagoo markaa waxa weli aan ka maydhanin baa waagu dillaaci jiray. Markaasuu dabeedna markuu waagu dillaaco maydhan jiray, soonkana sidii u wadan jiray oo u soomi jiray. Soonkana habeenkii buu markaa niyeeyey oo yacni inuu soomo uu markaa niyeeyey, wahaakada. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Labadana xadiis waxay faa'iidaynayaan janaabada ruuxu marka uu ku waabariisto isagoo janaabo qaba oo aan ka maydhan janaabadii, soonka inaynay waxba ka yeelin. Galmo inuu sameeyaa uma bannaana iyadoo waagu dillaacay. Waaga dillaaciisa inay galmadu la soo gaadhaa uma bannaana. Waa in habeenka aynay soo dhaafin. Uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Goorta la xalaaleeye waa goorma? Waa leylata asiyaami, waa beriga kuma jirto. Waaga dillaaciisu soo geli maayo, fajru saadiq dillaaciisu soo geli maayo. Marka haddii habeenka gudihiisa galmadaasi ay dhacdo oo dabeedna markaa waagu u dillaaco iyadaan weli laga maydhanin, soonkii ruuxa waa u jiraa, janaabadanna soonkiisii waxba ka yeeli mayso. Waxay ka yeelaysaa ma jirto. Labadan xadiisna waa caddaynayaan. Arrinkanna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo wariyey oo ka sheegay ciddii baabkan ugu aqoonta badnayd oo zawjaadka nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, oo Caayisha iyo Ummu Salama ay ka mid yihiin, yaga ayaa markaa sheegay. Marka waxaa weeye khabarka noocan oo kale ku saabsan waxa weeye yaga akhbar u ah una aqoon badan. Waxaa jira haddaba xadiis kalea jira oo qawli ah oo mawduucan ku soo arooray oo sheegaya man asbaxa junuban falaa sawma lah. Kii waa bariista isagoo janaabo qaba wax soona ma leh, wax soona ma leh. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim waa soo wariyeen. Abu Hurayra xadiiskaasuu sheegay, ruuxii waa bariisto waagu u dilaaco isagoo janaabo qabaa soon ma leh, soon ma leh. Xadiiskaa markuu sheegay ayaa waxaa lagu yidhi, xadiiskaas sheegayso aad leedahay nebigaa sidaa yidhi, Caayishiya Ummu Salama la weydiiyo, waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waa bariisan jiro, waagu u dillaaci jiray isagoo janaabo qaba, oo weliba janaabadaasina ay ku timi galmo uu dumarkiisa qaarkood u galmooday. Markaasuu soomi jiray, markuu waagu dillaaco dabadeed baanuu maydhan jiray wakhtiyada qaarkood. Marka waxaad sheegaysaa maxay tahay? Ile saasaa marka waxaan yani ay sheegeen Caayisha Ummu Salame. Abu Hurayra wuxuu yidhi anigu nebiga kama maqal calayhi salaatu wasalaam, Fadl bnu Cabbaas baa iiga sheegay. Markii hore cidda uga sheegtay nebiga ma sheegin, oo saxaabada mursallaa ku badan.
Axaadiis mursal ah inay sheegaan oo iyagu aynay nebiga ka maqlin inay sheegaan baa ku badan. Weliba saxaabadii ama waagii dambe soo islaamay ama sikaaru saxaaba ahaa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo axaadiista uu nebiga ka maqlay waa koobnay. Haalibka axaadiista Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sheegayo asxaabta qaarkood buu ka wariyey oo nebiga uga sheegtay, dabeedna marka waxa weeye ma sheegin markaa ciddii uu ka maqlay. Axaadiista qaarkood marka muraajaca lagu sameeyo la sii weydiiyo ayuu sheegi jiray cidda u sheegtay. Waxaa ka mid ah xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Cabdullahi ibnu Cabbaas baynu sheegaynaa, oo tilmaamaya inuu Cabdullahi ibnu Cabbaas uu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxau ihi laa riba ila fi nasii'a. Riba ma jirto ta daynta ku timaadee dulsaarka a mooyaane, tu kale oo ribe ahi ma jirto. Waa xasri. Laa riba ila fi nasii'a. Lafdiga kalena wuxuu sheegayaa inama alriba fi nasii'a, iyaduna waa adaatu xasrin. Markii hore wuxuu ihi rasuulkaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadib baa la sii weydiiyey, markaasuu anigu nebiga kama maqlin, Fadli baa iiga sheegay mise Usaama iiga sheegay, labada mid buu yidhi. Cabdullahi bnu Cabbaasna caynkaas odhanaya. Waa xadiis kale, tusaalun baynu keenina. Abu Hurayra axaadiis badan oo uu sheego asxaab kale ka wariyey, kanna waxa weeye waa shaahidoo mawduucaas ku saabsan yahy. Kadib markii dambe Abu Hurayra xadiiskii ma sheegi jirin oo iskaga gaabsaday. Xadiiskaa iyo axaadiistan see loo kulminaya, see loo tawjiihinaya? Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa markuu aayadda fasirayo uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, axaadiistan iyo labadan xadiis iyo xadiiskaaba waa soo qaadanaya. Dabeed wuxuu tilmaamayaa culammadu sida ay ka mareen. Wuxuu odhanayaa ahlucilmiga qaarkood waxay mareen xadiiskaa inay cilleeyaan ayay mareen. Waayo Nasaa'i wuxuu u soo wariyey saxiixyada ha ugu dhaco isagoo marfuuco nebiga loo rafcinaye, Nasaa'i wuxuu u soo wariyey isagoo mawquuf fadli ku ah oo hadalkii Fadli ah mawquuf ku ah buu u soo wariyey. Marka ahlucilmiga qaarkood oo muxadisiinta ka midii waxay mareen buu Ibnu Kasiirku odhanayaa inuu yahay xadiiskaasi macluula, way cilleeyeen. Qolo labaadoo ahlucilmiga ka midii waxay yidhaahdeen waxay kala saareen qofka waa bariistay isagoo hurda oo ikhtiyaaran arrinkaasi aanu uga dhicin, wuu yaro gam'ay, dabeedna isagaan ku talagelin inuu waxa weeye janaabo waagu inuu ugu dilaaco isagaan ku talagelin oo janaabadii aan ka maydhan inuu waagu u dilaaco isagaan ku talagelin baa waagu u dilaacay biduuni qasdin. Midna ikhtiyaaran ayuu marka waxa weeye u sugay waaga dilaaciis. Marka labada xadiis taasay ku kala xambaareen culamada qaarkoodna, oo waxay yidhaahdeen qofka marka ikhtiyaaran u doortay inuu markaysaga waaga dilaaciisa la sugo janaabo ka maydhadka, isagu soon ma leh. Laakiin ka isagu marka waxa weeye ay la tagtay oo hurdo arrinkaas ku soo gaadhay waaga dilaaciisa maydh la'aan, isaga waxa weeye soonkiisu waa u jiraa. Xadiiskan bay ku xambaareen. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay mareen. Ibnu Kasiir baa odhanaya. Ahlucilmiga qaarkood mid saddexaad bay mareenoo waxay yidhaahdeen soonka faralka iyo sunnaha bay kala saareen. Laakiin xadiiskan riwaayaadkiisa qaarkood inay markaa Ramadaan ahayd baa soo aroortay. Marka taas waxay noqonaysaa jawaab jaban. Jawaab jaban ayay noqonaysaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen inay yidhaahdaan xadiiskani Abu Hurayra soo warinayo ee uu Fadli ka warinayo waa mansuukh, xadiiskanna waa naasikh. Ibnu Kasiirku laakiin taa waa naqdinaya, wuxuu odhanaya wax taariikha ma hayaan, oo weliba waxay yidhaahdeen aayadda lafteedaaba laga deliishaday inuu soonku asaxayo. Aayadda see looga deliishaday? Waxaa looga deliishaday uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka soon waa habeenkii Ramadaane, waxaa laydin xalaaliyey dumarkiinna inaa u galmootaan baa laydin xalaaleeyey. Leylata siyaami maadaama la yidhi habeenkoo dhan galmadu waa bannaanayd, awalkiisa iyo aakhirkiisaba. Haye, marka waxaa ka laazimaysaa dalaalatu ishaara wax la yidhahdaa ka imanaysa. Fii cilmi alusuul waxay ku yidhahdeen dalaalatu ishaara, dalaaladii tilmaanta ahayd oo shay maqsuudun markaysa lidaatihi aan ahayn oo maqsuudun lighayrihi noqonaya marka xukunka laga qaadanayo ayaa waxa la yidhahdaa dalaalatu ishaara. Hadalka ayaa markaa shay loo keenay in lagu caddeeyo, shay kalena waa laga fahmayaa oo isagu markaa maqsuudkii weynaaya hadalka loo keenay aan ahayn.
Kaasaa dalaalatu ishaare la yidhaahdaayo hadalku wuxuu tilmaamayaabaa la odhanayaa macno kale oo sidaasuu tilmaamaya. Iminka uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, hadalkan waxaa loo keenay oo maqsuudka weyn ee loo keenay uu yahay si laynoogu caddeeyo galmadu inay bannaan tahay habeenka Ramadaan oo dhan, awalkiisa iyo dhexdiisa iyo aakhirkiisaba habeenka ah inay bannaan tahay. Macno kalea haddaba ka dhalanaya oo ka laazimaya. Macnaha kale waa maxay? Aakhira alleyl ruuxii galmoodoo galme la yimi, ila galmadu habeenkao dhan bay bannaanayd, habeenkuna awalkiiyo aakhirkiisa waa ku dhacaysaa. Aakhira alleyli ruuxii galmoodoo galme la yimi oo qabla alfajri asaadiq ayuu ka kacay bidaqiiqa, daqiiqad ka hor intaan waagu dilaacin ayuu arrinkii ka faaruqay. In Allaha laa yastaxi min alxaq. Markuu arrinkii ka faaruqay maydh kama gaadhsiin karo, isla marka uu kacayba isla markiiba waxa weeye waagu waa dilaacay. Maydhashadii janaabada isagoo weli aan samaynin oo u xaamxaamanaya ya baa markiiba waagii walalac yidhi. Marka bannaanaanshaha wakhtigana ay bannaan tahay galmadu oo habeenka aakhirkiisa ay bannaan tahay, waxaa ka laazimaya yadaan laga maydhanin janaabadii inay markaa soonku inuu asaxaya ka laazimaya, waayo wax soonka fasahaadinaya lama banneeyeen, wax soonkii faralka ah qofka ka fasahaadinaya looma banneeyeen. Marka aayadda lafteedaa laga daliishaday dalaalatu ishaara in waxa weeye waagu inuu ruuxa u dilaaco isagoo janaabadii aan ka maydhan, laakiin janaabadu habeen dhacday oo aynay ka soo tallaabin, in soonkaasi asaxayo. Aayadda lafteeda laga daliishaday. Waxay yidhaahdeen aayadda ayaa nasakhday xadiiska, aayaddaa nasakhday xadiiska. Marka waxa weeye xadiiskaa horreeyey xadiiska Abi Hurayra. Taa wuxuu leeyahay Ibnu Kasiirku taariikh markaa ma hayaan, oo inay markaa sidaa u kala horraysay taarikh ma hayaan, bal sida daahirkee muuqataa waa in aayaddu ka horraysay xadiiska. Ila sida axaadiistan looga daliishanaayo inuu soonkaasi asaxayo aayaddana looga daliishaday. Sida daahirka ahi waa in markaa xadiisku dambeeyey oo aayaddu horraysay weeye. Saas aawadeed wax taariikhoo loo hayo yacni waxaweye ma jiraan. Awjuh kalena waa sheegay, ilaa 6 weji ugu yaraan ayuu markaysa waxaa sheegaya. Wejiga ugu dambeeye uu ku gebagabeeyey waxay tahay waa in la yidhaahdo falaa sawma lahu, waxaa loo jeedaa soonkii kamaalkaa laga nafinayaa, waxaa laga tilmaamayaa in laga fiican yahay oo soonkiisii naqsi gelayo, nuqsaani gelaysaa laga tilmaamaya, oo ay tahay markaa sida mustaxabkaa inaan waagu u dilaacin isagoo janaabo qaba. Axaadiistan kalena waxaa lagu xambaarayaa jawaaz, bannaanaanshaa lagu xambaaray, bannaanaansho ayaa lagu xambaaraya. Ibnu Kasiirku taa ugu dambaysu uu ishay, wuxuu odhanayaa taasaa ugu markaa salaamo badan oo ugu fiican awjuhda lagu xambaarayo, wejigaasaa ugu fiican buu odhanaya Ibnu Kasiirku. Tafsiirka Ibnu Kasiirka waa raajici doontaan. Calaa kulli xaal yacni awjuhdaas ayaa marka waxaan yani markaa lagu tilmaamay. Weji kale waa jiray oo kolley culamada qaar ay sheegi jireen, hadda ma xasuusto inuu Ibnu Kasiirku sheegaayey. Culamada qaar waxay ku xambaareen man asbaxa junuban falaa sawma lah in laga tilmaamayo isagoo galmadii wada in waagu u dilaacay, galmadii isagoo wada. Marka calaa haada marka sidaa lagu socdana laa ishkaal, waa weji marka waxa weeye nowcan maa ka fiican awjuhda kale. Marka taana culamada qaarkood baa kollay sheegay oo markaa tilmaamay. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal ruuxii galmadiisu ay dhacday habeenka gudihiisa oo aan marka waxa weeye waaga dilaaciisa aynay soo gaadhin, dabeedna markaa janaabadii marka dambe ka maydhay, isagu waxa weeye soonkiisii waa u asaxayaa, dhibina kuma sugna, soonkiisina waa u dhammaystiran yahay. Wejiga markaa uu Ibnu Kasiirku doortay oo yacni ugu dambaysiiyey ishkaalka ku imanaya waxa weeye in la yidhaahdo oo haddii markaa soonkii ay nuqsaaminayso oo laga fiican yahay, nebigu siduu u sameeyey shay laga fiican yahay, weliba marar badan u sameeyey, marar badan uu u sameeyey, waayo kaana laga cabbiray oo la yidhi kaana rasuululahi sala allahu alay slam yusbixu, saa la yidhi. Wejigaa waxaa loogu tawjiihin karaa hadalka Ibnu Kasiirka culammadu markaa inay yidhaahdeen shay makruuha nebigu calayhi salaatu wasalaam, shay karaahiye ah oo karaahatu tansiiha, waa dhici kartaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyo isagoo bayaanuljawaas uga jeeda shaygu inuu bannaan yahay. Marka isaga nisbadiisa makruuh u noqon mayso, isagu waajib buu gudanayaa oo sharcigii buu caddaynayaa, isaga qurbo uu ilaahay ugu dhowaaday noqonaysa. Waa kuu saaxibulmaraaqi odhanayo wa rubbamaa yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Waxaa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shay makruuh oo karaahiye ah, karaahatu tansiih ah, inuu la yimaadoo sameeyo Mubayinan annahu litanziihi, isagoo caddaynaya nahyigan inuu tansiih yaho, taxriim aanu ahayn. Caddaynuu ficilkaa ku caddaynayo inuu u sameeyaa laga yaabaa. Fa saara fii jaanibihi min alqurab, isaga nisbadiisa waxay u noqonaysaa shaygaa uu la yimi ee dadka makruuha u ah, isaga qurbo iyo cibaado uu Ilaahay ugu dhowaanaya u noqonaysaa. Waayo waajib buu gudanayaa, waajib ayuu gudanayaa, waajibkaasoo ah shareecada inuu caddeeyo. Shareecadana odhaahdiisa iyo ficilkiisa mid walba waa ku caddaynaya. Marka balliq maa unzila ilayka min rabbik, waajibkii buu gudanaya, isaga qurbay u tahay oo isaga makruuh uma aha ee dadka nisbadooday makruuh u tahay. Kannahyi an yushraba min fami lqirab, tusaalaheedu waxay tahay waa sida cabbitaanka laga cabbo qarbadada markaa naaskooda laga cabbo. Xadiis nahyiyaa jira uu nebigu ku reebay calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ku sugan. Mid kaleoo saxiixa ku sugan baa jira ou nebigu inuu sameeyoo la yimi oo naaska qarbadka uu afka gashaday oo dabeedna ka cabbay. Ficilkuu nahiyey laftiisii buu haddana sameeyey, laakiin wuxuu u sameeyey waa libayaani jawaaz, bannaanaanshaha inuu caddaynayo aawadeed buu u sameeyey. Marka isaga nisbadiisa makruuh uma aha. Haddaba ishkaalka kaleo ku saabsan marka inuu marar badan sameeyey, marka maxaa lagu xambaaraya? Waayo bayaanka hal mar baa ku filan. Waxaa markaa taasna Imaamu Nawawi wuxuu ku sheegaa kitaabkiisa Sharaxa Saxiixu Muslim, wuxuu ku sheegaa axaadiista markuu sharxayo ku saabsan marka xajka, kaana saasuu ahaa mid sameeya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhahdaa kaanada laga qaadan maayo, istimraar laga qaadan maayo. Ashyaada qaarkood oo nebigu hal mar sameeyey baa kaana lagu isticmaalay, oo sidaasna way u soo aroortaa, axaadiista qaarkoodna wuu ku tawjiihiyey. Calaa haada waxay noqonaysaa yacni markaa laa ishkaal. Wejiga marka waxa weeye Ibnu Kasiirka laftiisa ishkaalka ku soo arooraya saasaynu uga tawjiihinayna looga daafacaya. Calaa kulli xaal waxay noqonaysaa xadiiskaas haddii uu markaysagaa haabit yahay oo aanu macluul ahayn oo mansuukhna aanu ahayn, waxay noqonaysaa waxaa lagu xambaarayaa wejiga la yidhaahdo in ama sida Ibnu Kasiirka marka la yidhaahdo waxa weeye in laga fiican yaha laga qaadanaya, ama in la yidhaahdo qofkii marka waxa weeye waa beriga soo galay isagoo ficilkii sii wada ayaa lagu xambaaraya, lagu tawjiihinayaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.